Qaar ka mid ah ganacsatada danyarta ah ee ku barakacday wadubanaynta laga sameeyey suuqyada magaalada Wajaale ayaa baaq dheer oo ay kaga cabanayeen maamul xumada maamulka degmada Tog Wajaale, oo ay sheegeen in meelihii danta guud ee ay degi lahaayeen ay ka hor joogsadeen, islamarkaasina meesha ay dabada saaraanba ay ganaax la daba taagan yihiin. Maamulka degmada Tog Wajaale ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, waxa weeye had iyo jeer waxaad tidhahdaa sharcigu ha shaqeeyo, waanu kugu taageersannahay sharcigu. Shalay ninkii barasaabka ee la bedelay, kolkuu sharcigii ka shaqaysiiyey ayaa la bedelo, niman guddi ayaa bedelay.
Wax tacadiga dadka danyartaa lagu hayo cid daba gashaa ma jirto. Kii sheekha inuu sheekhnimadiisii ku ekeedo masaajidkiisa dadka u xadiiso, kii sheekhii iyo siyaasaddii baa isku dhex milantay, kii ganacsadihii baa dadkii danyartii. Bal in qofkii masaajidka inuu masaajidkii tukiyaabay hayd, asagii baa kula guddigii ganacsatadaan
Ku ganacsanaya baanu nahay, maati baanu u soo shaqo tagnay, bariiska iyaga ma haysano. Midka labaad, maalin kasta waa lana gumaysanayaa. Ka gidaa guri lihi gurigii buu nagu gumaysanayaa, ka dawladii wuu na gumaysanayaa. Waxaan kuri meeshaanu fadhiyo waa la naga kicinayaa. Dee mudane madaxweyne, dadkii ku doortay ee 24 saaco kuu taagnaa ayaanu nahay. Markaa masaakiinta hoos u eega.
Dhalinyaradii danyarta ahayd ee gidaarada ku ganacsanaysa waayo, mudane madaxweyne, waxaa la soo diray guddi baa jira ganacsi oo meesha jooga, oo nin waliba wuxuu haystay, dadkii wax haystay meel way dhiganayaano dadkii lacagtala, laakiin anagu masaakiintii baanu nahay. Waayo halkaanu maanta miis kartoon dhigannaba waa nalaga qaadanaya, saakana dho oo degtaannu ku wadanaa waxayagii. Meeshaannu istaagnaba waxaa la leeyahay ma istaagi kartaa, guddoomiyahaasaa noo daba jooga. Dad guddi buu u sameeyey isaguyo dadka miis meel dhiga raadiya. Meeshii aanu deganayna waa naloo diiday, halkiina loogu talagalay la siiye, layidhi danyarta ha la siiya, halkaana waa la haystaa, waa la kala iibsanayaa nin lacag.
Ayaa ma jiro. Wasiirku wuxuuna siiyey dantii guuda Wajaale. Gudoomiyaha Wajaale naga hor jooga, Xaashi. Xaashi baa yidhi Wajaale ma degayso, way ku dhegayaan. Waxaan ku iibinaa ballaamiyadaasaan fadhiisanaa, isagaa guryo ka raba. Gudoomiyaha Wajaale waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, inaad naga qabatid danta guud ee Wajaalena, inaanu xaq u leenoodna siisiin.
Inuu qof cadaaladda ka shaqeeya noo keeno. Annaga kolba mid khaayinaya naloo keenno, intuu ummadda wax ka ursada iska cararaye. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa wax daacad ah, daacad bay dadkana u dhinay. Gudoomiye hadduu wasiir yahay, hadduu mid walba yahay, cid walba way kaa horjooga, iyagii baa gabgable. Waxaasna waa wada maati, waa wada danyar, waa danyartii weeye dadka la baabiiyey. Dulmiga iyo wax kasta kii ka shaqaynaya waa naga xidh, madaxweyne, haddaad daacad noo tahay.
Si kastaba ha ahaatee, cabashadan ayaa ah mid soo noqnoqotay, islamarkaasina aan wax laga qaban ilaa hadda. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV.